Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday coursekeeni la magac baxay DS Digital Security aan loo soo gaabinayey. Waxaanu hore usoo falanqeynay 61 tutorial. Tutorialka tutorialkii 62aad. Maanta waxaan ku falanqeynayna waxaa la yidhaha online vs offline attack. Waxaan isbarbar dhigi doonaa weerarka online-ka ku dhaca, weerarka online-ka ka dhacayo weerarka offline-ka ka dhaca ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxyaali su-aal waxaad noogu reebi karaysaa commentiga. Waxyaale ka firsan weydana somnetclass@gmail.com insha Allah noogu soo diri doontaa. Online vs offline attack waa maxay? Waa weerar sida tana. Waxa wey, horta waxaad ila ogsoonatay marka password la jibinayo ama la crack garaynayo, marka password la jibinayo, laba midkood ayuunbay u dhacdaa. Maanta markaad mobile aad ka jebinaysid, laba midkood ayuunbay u dhacdaa. Tusaale, mobilkii intaad soo qaadid ayaa adigoon barnaamijna adeegsanay ayaa intaad mobilkii dul timaadid ayaad ka jebisaa, soo maaha? Haddaad nidaamka adigoon barnaamij aan adeegsanayn oo aan dhan kale usoo marin oo aad mobilkii adiga shay aanii dhaxayn nii jirin nii dhaxayn, waxaa la dhahaa online method baa la dhaha. Halkan waxaa la dhahdaa online method ayaa la dhahaa. Waa adiga iyo computer. Tusaale, computer kale passwordkii ka jebinaysa, adna kan baa tahay ama attacker baa ama qofkii iska lahaa baa noqdo. Weerarka ku salaysan qofku si toosa u barnaamijkiis ku dayo ama password inuu ka jebiyo waxaa la dhahaa cracking password online method, isagoo ku jebinaya online method. Laakiin haddaad maqashida offline attack ama nidaamka passwordka loo jebiyo ee offline-ka, waxaa ka dhigantay in qofkii jebinaya password, ama attacker ha ahaado ama qofkii mobilka iskiiba ulahaado ama computer iskii ulahaaba ha noqdee, in marka uu rabo inuu barnaamijkii jebiyo si toosa barnaamijka ugu tegi maaye, waxa uu adeegsanayaa softwares iyo tools sida dictionary attack uu adeegsanaya hore usoo bahaleynay, ama wuxuu adeegsanayaa brute force attack. Aduu barnaamij ka mida barnaamijyada ayuu adeegsanaya suu jebiyo. Waxaa su-aala: ma aniga oo barnaamijka si toos ah ee maxaa computerkii si toosa u haleela inaan ka jebiyo ayaa wanaagsan, mise anigoo barnaamijkii ee computerkii saan u jebiyo softwares iyo tools kala adeegsada? Horta inaad si toosaad uga jebisa aad iyo aad baanay qeyr macquul u tahay. Oo waxaa kaaga tusaalaa, mobilada ama each barnaamij la sameeyo waxaa lagu xidhaa number of file, macnaheedu tahay computerkan imise jeer marka laysku dayo ee number password la khaldo ayuu qaadanayaa reset ama uu qaadanayaa nasasho. Oo computerkaaga waa taqaanaayo, haddii yaryarku kaga celiyo ama 10 jeer ama labiyi ad waxa kolba barnaamijka ku xidhantahe waa ka wakti u qabtaa, soo ma garaysid? Marka dhankaasu ka xun yahay halka. Laakiin kan markaad offline ku jibinaysa, almacna offline ku jibinaysa waxaan ka wadaa markaad adigu barnaamijkiisa aad computer ku jibisa barnaamij u adeegsanaysid ayaa ka wanaagsan. Waayo, marka keliya computerka loo tegaya waa goorma ama password eegaya? Waa marka lasoo helo kii saxdahay. Laakiin qodobka u fiirso, qodobka qodob muhiima, qodobka u fiirso. Marka si online aad uga jibinaysid, each password oo niyadda kaaga soo dhacdo ee waad ku eegi, soma? Waxaa leedahay, wallahi bilah, malaa waa 1 iyo 2, waad ku eegi, allamee maaha, waa 4 iyo 5. Laakiin markan kale, ilaa inta laga helayo su-aashii saxdahayd, adiga softwareskama wada hadlaya, softwarekii toolkaadi oo softwareka toolka dictionarygii ka eegi ka eegi, marka lasoo helo kii saxdahay ayuunbaa computerka lagu eegaya. Deetana si yaro fudud ayuu computerka aad uga jebinaysa ama barnaamijka ama web serverka. Mala socotaa? Marka labadaa hab ayaa cracking password loo sameeya: adigoo barnaamijka ama computerka ama mobileka ama serverki si toosa u haleela saad u jebisid, taa waxaa online method baa la dhaha. Laakiin haddaad sid barnaamijkii ama computerka ama mobilkaaga u jebisid, passwordka uga jebisid, jebisa maa passwordka ka jebisaan jeedaaya, haddaad software ama tools ama website ama qalabo kale aad usoo adeegsatid, waxaa la yidhaahdaa offline method baa la yidhahdaa. Keebaana wanaagsan? Offline methodka. Waayo, marka keliyaad computerka password ku eegisa waa marka keliyaad ku kalsoon tahay, halka online methodka mar walba password niyadda kaaga soo aad ku eegeysid. Videoga ka xiga intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.